Murashax Ciid Xasan Aw Muuse oo u taagan Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa kulan la qaatay habeennimadii xalay dhallinyarada ururka SMSO oo ka shaqeeya dhiirigelinta iyo wadaniyadda. Ugu horreynba murashaxa ayaa dhallinyarada la wadaagay fikirkiisa siyaasiga ee ku aadan haddii uu tago Golaha Wakiilada Somaliland iyo waxyaabaha uga qorshaysan inuu wax ka qabto. Dhallinyarada ayaa sidoo kale su-aalo weydiiyey murashaxa, isagoo murashaxu mid mid uga jawaabay dhammaanba su-aalihii dhallinyaradaasi weydiiyeen.
In badan baynu ogeyn ama aad ka warqabtaan inuyna ragaadiyey hebel qabiil ha lagu doortay iyo hebel ha la soo dhoweystay iyo beesheennan waxba ku lahayn xukuumadda, iyo waa dhibaatooyinka u badan ee dhegaheenna ka batay, haddana aynaan ka arag inta badan wax isbeddel ama raada. Inta badan ee aad wax akhridaan ama wax baadhaan, waxaad mar walba maskaxdaada ku soo dhacaya wanaagga badan iyo quruxda badan iyo macdanta badan ee ku duugan guud ahaan dalkeenna. Aragtiyaha kolkaa markaa maskaxdaada kusoo dhacaya waxaa ka mid ah: maxay u dhici weyday in isbeddel yimaado maadaama barwaaqa soorantan aynu ku jirno? Maxaa isbeddel loo keeni waayey? Maxaa loo heli waayey cid nolosha u dagaalanto oo ugu yaraan lagu dayan karo? Waxaan qabaa maanta Somaliland inay yar tahay cid role model ah. Ninka maanta ku hamiyaya inuu siyaasi noqda, ma jirto siyaasi rasmiya oo yidhaahdo hebel oo kala noqonaya. Allah u naxariistay Madaxweyne Cigaal ayaa la yidhaahdaa siyaasiyiintii Somaliland soo maray kii ugu mudnaa buu ahaa, oo aynu maanta dee ku taaganahayba nidaamku dejiyey inuu ilaa maanta aynu ku shaqaynano. Aqoon-yahan baa jiro PhD gaadhay, master gaadhay, qaar double PhD yaa jira. Maxay aragtidaa Cigaal, Allah u naxariistee, uu keenay mid lamida u keeni waayeen? Maxay haddii ay keeni kari waayeen tii hore horumar ugu samayn waayeen, usii kobcin waayeen? Waa su-aalaha dhammaan dhallinyaradu isweydiinayso. Marka idinka waxaan idin leeyahay, war maanta waxaad haysataan fursad aad idinku wax ku bedeli kartaan. Isbeddelku idinka idinkama horeeyo, isbeddelka idinka gacantiina maanta ku jira.
Su-aasha kood waxay tahay, qodobkaa iyo carqaladaasi sharciga ku dhex xusan ee ah in ay tahay mid aan la bedeli karin, insha Allah, sideed u xalinaysaa?
Kow, golaha wakiiladu oo ah meel sharci dejineed iyo sidoo kale qorshaha aad soo dejisay oo aan ku jirin wax dhalinyaro ah, sidee bay isku kaabayaanoo door intee leeg ayay golaha wakiilada barta aad ka tegaysaa amase waxqabadyada aad fulinaysaa ay ku yeelanayaan dhalinyaradu? Waad mahadsan tahay.
Haddii ay timaado in la bedilo, yacni majority in dad badan oo xildhibaanihii ay markaa damcaan inay systemka wax ka bedilaan, kadib keligood ma bedeli karaan. Waa in afti dadweyne loo qaado, la yidhaahdo referendum la sameeyo, wakhti la qabto, kadibna codbixin loo dareero, la yidhaahdo haa, waanu rabnaa in la bedilo oo waxaanu rabnaa parliamentary system, iyo maya, ma rabnee, kanaanu rabnaa inaan ku joogno. Kaa unbaa adag oo la bedeli, si fudud loo bedeli karay. Isaga laftigiisa waa la bedeli karaa, waa referendum baa lagu bedeli karaa, laakiin si fudud looma bedeli karo. Wuxuu ka qabanaysaa qorshahaaga kuma jirta. Qorshahaygaani way ku jirtaa dhallinyaradu iyo in allahuma salli calaa Maxamed, xaggan ugu hooseysa dadkan wakiilka ka noqonaya dee dhallinyaradii baa ka mid ah. Ya dadkan wakiilka aan rabo inaan ka noqdo dhallinyaradii baa ka mid ah, oo waxaan wakiil idinka noqonayaa. Iminka maxaan idin sheegay? Manhajkeena inaanu ku jirin sports, manhajkeenu inaanu tayeysnayn oo jaamacadihii noqdeen dukaamo badeecado iibinaya, inaan la kala xadayn karin in jaamacad loo baahan yahayo in kale, magaaladii u baahan yaho, magaaladii u baahnayn. Macallimiin ku filan jaamacadahan aynu samaynayno miyaynu haynaa oo qualificationkii dhabtahaa ay ku dhigayeen leh, mise inankii shalay ka baxay uunbaa berrina ku soo noqonayo jaamacaddii dhigaya? Wax adduunka lagu arkay maaha taasi. Marka waxyaabahaasoo kale in number one tacliinteennu tayaysnaato, number two tacliinteennu noqoto mid Somalilander soo saarta, muwaadin Somalilander ah, ya oo waxyaabahan aan u noqon doono u ololeeye, aan u ololeyn doono.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SM News, Hargeysa.